22-kii bishii Nofembar ayay ahayd markii muuqaalkani uu qabsaday baraha bulshada, iyaga oo dad badan oo Soomaaliyeed ay si weyn uga naxeen aabbahan da'da ee haddana tabcanaya beertiisa. Markuu muuqaalkani uu si weyn u soo shacbaxay ayaa dadkii ka falceliyey waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, isagoo oo bartiisa Facebooka ku soo qoray in lala raadiyo aabbahan Soomaaliyeed si uu u caawiyo waxna ugu qabto. Baadigoob dheer kadib oo weliba ay door weyn ka qaateen shacabka Soomaaliyeed, waxaa la soo helay lambarkiisa iyo degaanka uu ku nool yahay aabbahan waayeelka ee tabcanaya beertiisa. Maanta ayaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, uu xarunta dhexe wasaaradda beeraha iyo waraabka ku soo dhoweeyey Nabadoon Xuseen Maxamuud Afrax oo wakiil ka ah Xuseen Axmed Maxamuud oo ah aabbaha beertiisa tabcanaya isaga oo naafa ah. Wasiir Maareeye ayaa ku wareejiyey mootobajaajta beeraha lagaga shaqaysto, matoorka lagu shiido dalagyada kala duwan ee beeraha iyo lacag uu ku dhiirigelinayo aabbahan Soomaaliyeed, isagoo shacabka Soomaaliyeedna ugu baaqay in ay muhiim tahay in mar kasta la iscaawiyo.
Fursaddan maanta waxaanu doonaynaa ballanqaadkii wasaaraddu ay qabatay inaan fulino. Waxaan ku wareejinaynaa afar wax aan ku wareejinaynaa oo rabnaa ninka odayga ah ee khayrka badan ee waayeelka ee cuntada tubcaya inuu cuntadiisa soo saarto, cunto Soomaaliya wax tartaran uu soo saaro. Afar wax baanu ku caawinaynaa. Ugu horreyn waxaanu ku caawinaynaa sidii aan ballan qaadnay baabuurkan ama matoor kale ee bajaajtaa oo aan ugu talan galnay wax soo saarka beeraha marka ay wax u soo baxaan iyo marka uu adeegyada samaynayo. Dabcan xoolana waa leeyahay inuu magaalada ay ku gaadhaan oo wax ku qaataan oo ku soo adeegtaan. Baabuurkaasaanu bixinaynaa. Yaambadii uu falaya waa ka bedelaynaa yaamba casri ah oo dhabarka gabdhihii la joogay maybe isaguna aanu maanta awoodin, laakiin ay ku fari karaan dhabarka oo matoor wadata oo si fiican beerta u faraysa ayaanu siinaynaa. Sidoo kale waxaanu siinaynaa matoor ay beerta hadday war qabtaan oo biyaha qabtaan, biyo rooboo daay hadday qabtaan ama ceel qotaan, matoor biyaha u gaadhsiin karaya, beerta ugu waraabi karaya iyo beeraha ku dhow intaba. Ugu dambayntii saddexdaa kadib waxaanu siinaynaa $3,000 oo baanu siinaynaa, ku wareejinaynaa insha Allahu tacaala nabadoonka aan ku wareejinaynaa inay gaadhsiiyaan afartaa wax. Wuu naga istaahilay intaa in ka badan. Beeraleyda Soomaaliyeed oo runtii duruuf adag iskaga jirtaana intaa in ka badan bay kulli naga istaahilaan, laakiin dareenkii aanu qaadnay wasaarad ahaan iyo wasiir ahaanba markaanu aragnay ninkaa odayga ah, afartaa wax baanu kaga jawaabnay oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala inay noloshiisa wax ka bedeli doonto, reerka noloshooda wax ka bedeli doonto, maadaama matoor ku jiro degaanka u dhow dhow iyo beeraha la midka ah. Hadday biyaha intay qabsadaan war sameeyaanna wuu ka qaadi karaa, beeruhu qaybin karaa, haddii ceel la saarana wuu qaybin karaa. Marka labadaba matoorkaasina waa ku wareejinay.
Wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda Soomaaliya ayaa sare u qaaday garab istaagga beeralayda Soomaaliyeed oo marxalado kala duwan soo maray, walow ay ka soo kabanayaan duruufihii adkaa ay soo mareen, iyagoo hadda ku dhiiranaya tabcashada beerahooda. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.